Cisbitaalkani, madaxweyne, wuxuu u adeegaa dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan iyo deegaanada Soomaalida ee nagu hareereysa. Meel walba ay nooga imaadaan. Rikoodhka maanta waxaan ku haynaa 120,000 oo carruur ah oo aanu daweynay, oo rikoodhkoodii oo sax ah haddii maanta ay soo noqdaan aanu ka helayno wixii laga daweeyey iyo dawadii la siiyey. Madaxweyne, cisbitaalkani waxaa ka shaqeeya 102 qof, 14 dhakhtar oo takhasus carruur ah, 35 kalkaaliye iyo inta kale oo ah dhammaan shaqaalaha cisbitaalka. Cisbitaalku waa teaching hospital oo waxbuu baraa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta inoo soo baxaysa ee jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa iyo gobollada intaba halkan inoogu yimaadaan. Tababar baanu siinaa, kadibna way noqdaan. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la yidhahdo distance learning ama barashada fogaan aragga oo aanu ku kabno capacity-ga caafimaadka halkan, kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta intaba. Sanad buu sanadkii imika 2023-kii baanu bilownay. Sanadkaa waxaa qalinjibiyey 82 qof. Sanadkanna waanu uu socdaa. Waxaanu rajaynaynaa intaa in ka badan inay ka qalinjibiyaan oo aqoontoodii iyo xirfadoodii aanu kor ugu qaadno. Madaxweyne, halkan dhammaan adeeg aanu bixinaa waa bilaash. Weliba waxaan ugu darnaa saddexa waqti oo aanu siino bukaanka iyo waalidka la socda iyo shaqaalahaba inaanu siino saddexda waqti cuntadooda. Shaqaalaha ma ogolin inay baxaan, halkan bay ka shaaheeyaan, halkan bay ka cunteeyaan, shaqadoodu markay dhammaatay hoos u baxaan. Inta laakiin halkan ay joogaan ay shaqada ku jiraan ma ogolin inay baxbaxaan, inay mobile isticmaalaan, inay dhinac kale u jeestaan. Waayo waxaa saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyadda nafta ayaa ugu muhiimsan oo wax kasta ka muhiimsan. Dee jihaadkaasaan ku jirnaa, sida uu wasiirkuba sheegay, sida ciidamadoo kale. Madaxweyne, aad baan ugu faraxsanahay noo timi. Shaqaalaha ugu badan ee halkan nooga ha shaqaalaha ugu badan ee halkan iminka intii sanadkii dhoweyd iyo sanadkii ka horreeyeyba kusoo biray shaqaalaha maas waxay u badan yihiin shaqaalihii shaqo qaran, oo de iyadana aanu kugu ammaanayno dad aada u xirfad leh oo shaqada u adkeysan karaya inaad noo soo saarto. Sidoo kale waxaanu bilownay qaliimadii oo aanu markii hore waarku isagoo noo qalabaysan aanaan awood u lahayn inuu cisbitaalku bilaabo, laakiin sanadkan alxamdulilah waanu bilownay. Weliba dhakhaatiir reer Somaliland ah waxaanu ku bilownay halkii ugu sarreysay oo ah xangulaha iyo maskaxda in la qalo. Sidoo kale waxaa noo jooga dhakhaatiir noogu yimaada saddexdii biloodba mar imaada oo Jarmal ah oo mission ku yimaado oo 200 ilaa 300 oo carruur ah daweeya. Iminkana waxaanu bilaabaynaa qalliinkii wadnaha oo ay naga caawin doonaan qolo Talyaani ah oo markii hore Suudaan geyn jiray, laakiin iminka isriixriix badan kadib aanu ku nidhi bartaa ku qala, oo iyaguna usoo qalabaysto oo iman doona. Sidoo kale wasaaradduna waxay noo keentay qolo kale oo Qatar Charity Foundation oo iyaguna doonaya inay wadnaha laftigiisa halkan ku qalaan. Markaa shaqo badan baa socota, madaxweyne. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaq inaad noo soo booqato.